Xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa guud ahaanba laga xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kubanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay goobta loo aaskeeyey xuska 33 guurada ka soo wareegtay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kubanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada labada gole qaran, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, kubanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxdii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashana
Waxay diyaar u tahay inay qarankeeda difaacdo, inay qarankeeda garab istaagto. Dadkeeda dahabka ay waxay diyaar u yihiin in ay qarsadaan wax kasta duruufa oo ku xiran. Halkan waxaan doonaya inaad fariin ka qaataan wafdiga madaxweynaha iyo wasiirro reer Burco oo tun culus ayaa inala jooga, oo Maxamed Kaahin Axmed iyo ka mid yihiin Siciid Sulub. Mar waxaan ka qaadanaa fariin baana ka qaadaysaa. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in la hawl loo hawl yareeyo Hargeysa dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegay, in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa insha Allah. Reer Burcow, qurux baa muujiseen, quruxdaasaynu ku dhammaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa
Somaliland ha noolaato! Calanka kor u ruuxa, kor u ruuxa! Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. 18 Mayna wayna bilaabmaysaa caawana, xaflad qurux badan baa laynoo qabanayaa. Waxaan kaloo isaga aad iyo aad ugu soo dhaweynaya, u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddida 18 Mayga ee heer qaran oo isaguna maanta halkan nala jooga.
Maanta loo dabaaldegaya waa 18 May, waa maalintii qaranka, waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay, waa maalintii gobonnimada Burco lagaga dhawaaqay. Waa 33 sano waxaanu leenahay oo ay reer Burco maanta leeyihiin. Waa farxaddii ugu weynayd maalin ay farxaan. Waxaase ku dartaan farxadda yaanay idin farxaddu yaanay farxadda farxad dhaaf noqonin. Markaad dhaqaaqdaan ha isdubinina oo ha isjabinina oo magaalada ha dhibina. Farxadda badani waxay keentaa dhibaato. Si aad isu eryanaysaan baa dee dhibaato keeni kartaa. Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku noolnahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkaysay, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkaysay, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkaysay. Waxay waxaasoo dhami ku yimaadeen waa nabadgelyo. Nabadgelyaynu u baahannahay.
18 May waa maalin qaran. Mucaarad iyo muxaafidba waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu ka midaysannahay midnimada Somaliland, difaaca qaranka, adkaynta nabadgelyada ayaynu ka midaysannahay. Xisbi Waddani ahaan haddaanu nahay, waanu kala shaqeynaynaa xukuumadda insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxaynu isugu hambalyaynaynaa oo aynu isugu hambalyaynaynaa, aynu isugu soo baxnay, aynu u dabaaldegaynaa hambalyadii ama munaasabadii 18 May. Hambalya baan leeyahay madaxweynaha qaranka, hambalyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo 18 May.
Dadweynaha reer Burco, ciidamada qaranka oo aannu mar walba ku celcelinayno hambalyadooda ayaan halkan salaan weyn uga diraynaa. Nabadda iyo barwaaqada iyo gaardiga iyo quruxda qarannimadaa leh, qarannimada ayaa reer Burcow leh. Qarannimayna deeqda haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka sokeeya waxba inooma aha. Haddaannu nahay annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mar walba waxaannu guubaabinaynaa ummaddan midnimadooda, ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada ayaannu mar walba guubaabinaynaa.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada, shaqaalaha gobolka, ardayda, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Maalin aad noogu weyn oo qaranka ku weyn, waxaannu halkan u taagannahay inaannu xusno oo aannu quweyno Maalintaa 18-ka Mey annagoo taa ka duulayna, waxaa halkan saaka safan ardadii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahin iyo ardadii gobolkaba guud ahaan oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare.
Annagoo ah shaqaale weynihii shirkadda Heko ee gobolka Togdheer, waxaannu halkan kula qaybsanaynaa farxadda maalinta qarannimada Somaliland, inaannu kala qayb qaadanno bulshadayada iyo ummadda reer Somalilanba, inaannu munaasabaddaa weynayno. Saasaannu goobta u nimi oo kaga qayb gelaynaa xafladdaa ka dhacaysa gobolka. Markaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto daafaha caalamka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maalin weyn waxaan xusaynaa maalintii qaran ee 18-ka May ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah hay'addii dhowristeeda gobolka Togdheer, si weyn ayaan uga qayb qaadanay. Waad aragtaan dhammaan shaqaalihii hay'adda oo ku wada libisan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta 18-ka May waa maalin ku weyn shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii xornimadoodii ay dib ula soo noqdeen, waa maalintii ay taladoodii gacanta ku qabsadeen.
Maanta waa maalin weyn, waa munaasabadda 18-ka May, waa maalintii Somaliland ee xornimadeeda la soo noqotay, 60-kii ka luntay. Waxaan aad iyo aad u xusaynaa, u soo dhowaynaynaa maalintaa weyne qarannimo, maalinta xornimadayada, annagoo ah Somaliland, annagoo isku dhan. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka, madaxda dhan, annagoo ah midowga dalladaha danwadaa qaran ee gobolka Togdheer.
Nayaa reer Burco, reer Togdheer, sida qiimaha iyo qadarinta leh ee maalintan idinku aa ku suntan tihiin aa ugu dabbaaldegteen. Waxaanan leeyahay sidaa isugu duubnaada, cadowga iska jira, midnimada ilaaliya. Caasimaddii labaad baa tihiin, badhihii dalkaa tihiin, waxaa tihiin dadkii lagu dhaadan jiray ee xorriyad iyo dhiidhi iyo dhiig loogu dhaadan jiray inay waxooda dhacsadaan. Feejignaada, iska ilaaliya waxa idin soo dhex gelaya, nuxnuxda iska ilaaliya. Waxaana bushaare ah oo bushaare ah innaka oo difaacayna dalkeenna inaynu doorashadiina geli doonno oo dawladduna waxay looga baahnaayo u dhammaysay.
Maalinta qarannimada ee 18-ka Mey, maalintaa wixii ka horraysay dhib fara badan buu dadku soo maray ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha sharafta maanta halkan aynu ku taagannahay, nabadgelyada aynu ku taagannahay, nidaamka kala duwan ayna kala horaya, ayna kala soocaya ee aasaasaya nabadgelyadan qarannimada ayaa leh. Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Maanta bandhiggan la soo sameeyey ee mudakarka weyn sida weynee ballaadhan loo sameeyey gobolka waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku ammaanayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto, intayna maanta halkan joogto nasiib wanaagga u heshay. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku u xil saaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda yaallahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo balaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.